Tababarkan oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen hay'adaha ISWA iyo IIDA oo ay ka qayb galeen sharci yaqaano, xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah oo lagu soo bandhigay cilmi baaris laga sameeyey xeerka ciqaabta dilka ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Garsoore Cumar Macalin Abshirow iyo Abukaate Tahliil Xaaji Axmed oo ka mid ahaa sharci yaqaanadii ka qayb galay tababarkan muddo 3 cisho ah uu socday ayaa ka hadlay waxa ay ka faa'iideen iyo doodihii la isdhaafsaday qodobadii diiradda lagu saaray.
Seminaarkan oo muddo meeshaan noogu socday oo ku saabsanaa ciqaabaha dilka ah ama sharciyada ku saabsan dilalka, fulinta dacwadaha dilalka ah, oo ay nagala soo qayb galeen garsoorayaal, xeeraaliyayaal, abukaatayaal, taasoona dhex martay dood aada u culus sharciyada waddanka u yaallo, qaababka loo fuliyo, procedure-ada ama hababka maraan dacwada ciqaabaha iyo inta heere soo marto baaris haddii la dhaho, dacwadaha meesha ay ka soo bilowdaan dilalka. Intaasoo dhan waxaan ka sameynay discussion ama dood culus, taasoo aan isku faa'iideynay inta khibrad ama sharci yaqaanada meeshaan iskugu yimid.
Doodan la xiriirta in horumar lagama maarmaana loo baahan yahay in xeerarka ciqaabta isbeddel lagu sameeyo, gaar ahaan xukunada dilka ah. Annaga dastuurka aan leenahay, dastuurkan wuxuu leeyahay waxa lagama maarmaana maaha keliya dastuurka, maca sharciyada waddanka inay maqaasidda shareecada Islaamka waafaqsanaadaan.
Duniye Maxamed Cali Carshaan oo ka mid ah saraakiisha hay'adda IIDA oo ka hadashay gabagabadii tababarka ayaa faahfaahisay qodobadii looga hadlay tababarkan iyo dadaalada ay wadaan ee ku saabsan in la sameeyo siminaaro noocaan ah oo lagu kobcinayo garaadka.
Internationalka meel waa ka soo gelaynayo.